Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, saasuu Ilaah yidhi. Kusoo dhowaada duruusteennii musalsalka ahayd ee inoo socon jirtay ee mar walba uga hadli jirnay waxyaabaha bulshada muhimka u ah. Maanta waxaan uga hadlaynaa, arrinta aan uga hadlayna waxay tahay malabka iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada, iyo malabka faa'iidada uu leeyahay ma wax inagu aan jeebkeenna ka samaysanaynaa mise xaggee ka yimid faa'iidadiisa? Yaa inoo sheegay inuu faa'iido leeyahay malabka? Yaa inoo sheegay? Waxaan ku bilaabayaa horta, waxaad ka helaysaa barnaamijyadeenna channelkeenna Sakina Sky TV iyo channelkeenna labaad oo ah Uhilikan TV iyo channelkeena saddexaad oo ah Warqaad Channel. Saddexdaas ayaad ka helaysaa ood kala soconaysaa barnaamijyada, meeshaasaad ka fiirsanaysaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad idiin sheego malabka iyo faa'iidada uu u leeyahay qofka bini aadamka ah, nin, gabar, ku weyn, ku yar, cid kasta, gaal iyo muslim. Markaan leeyahay gaal iyo muslim, dad waxaan arkayay malabka faa'iidooyinkiisa ka sheekeynaya oo dabcan luqada carabiga ah wax ku qorayay oo lahaa malabku wuxuu daawo u yahay uun dadka mu'miniinta ah. Laakiin Qur'aanku saa muna dhihin ee bini aadamka jinsigiisa qaybihiisa kala duwan, bini aadamka ee uu ka kala yimaado oo dhan ayuu faa'iido u yahay. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku sheega, wuxuu yidhi Suuratu Naxli markuu Ilaahay ka hadlayay: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, saasuu Ilaahay yidhi. Caloosheeda waxaa ka soo baxa shinnida, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxa sharaab. Malabku waa sharaab, noocyada sharaabka ayuu ka mid yahay. Sharaabka Ilaahay wuu sii sifeeye, wuxuu yidhi mukhtalifun alwaanuhu, kalarada iyo midabada uu ku imaado sharaabkaasi wuu iskhilaafsan yahay. Waad aragtay malabku, malab madow ayaad arkaysaa, ku cad ayaad arki, ku cad ayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa ku guduudan, ku jaalla jaalla ayaad arkaysaa, ku waxaad arkaysaa green ah. Noocyo kala duwan ayuu ku yimaadaa. Rabbulciza, rabbulkown ayaa nooga sheekay oo yidhi mukhtalifun alwaanuhu, kalaradiisu ay iskhilaafsan yihiin, midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin. Waxtarkiisiyo kalarkiisuba waxay ku xidhan yihiin marba shinnidu meesha ay ka samayso. Shinnidu meesha ay malabkan ka dhalisay kalarka ay leedahay ayuu malabkuna yeelanayaa. Geedahaasi daawada ay leeyihiin ayuu malabkana daawadiisu noqonaysaa. Waxaa kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay fiihi shifaaun linnaas, dhexdiisa waxaa ku sugan caafimaadka bini aadamka oo dhan. Lama dhihin mu'miniin, muslimiin, rag keli ah, dumar keli ah, ciyaalka yaryarkaa keligood lama dhihin. Fiihi shifaaun linnaas, bini aadamka oo dhan ayuu caafimaad u yahay. Caafimaadkii bini aadamka oo dhan ayaa ku sugan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inagu yidhi aayadda Qur'aanka ah. Adiga markaa Ilaahay wuxuu caam ka dhigay khaasa ka dhigin. Midda kale, malabka hadda maanta ugu badan ee la dhaqo ee la soo saaro, yaa soo saaraba? Gaalaa soo saartaba, gaalaa ka faa'iidaysataa. Waxani waa wax dabiici ah. Innaga waxyigii iyo dabeecadii labaduba way isugu tagtay. Waxyigii Ilaahay oo inoo sii caddeeyey, Rabbulciza oo inoo caddeeyey, Nebi Maxamed oo inoo caddeeyey, iyo inagoo dabiiciyan iyo caada ahaanba inuu faa'iido u leeyahayna la ogaa, labadiiba waa iswaafaqeen ayaga. Laakiin dabeecadii iyo aqoontii iyo waxay raadinayeen iyo cilmiga Ilaahay intuu ka siiyey unbay ku ogaadeen faa'iidada uu leeyahay. Haddana waxay sameeyeen beeritaan, way beeraan. Beeraha ugu waaweyn caalamka waxay ka soo go'aan ee casalka ama malabka ama haniga waxay ka soo go'aan waddamada gaalada ayay ka soo go'aan. Aad bayna u isticmaalaan malabka. Ma arkaysid dad muslimiin ah, way yar yihiin, waa la arkay dabcan, laakiin way yar yihiin oo beero camal noocaas oo kale ah samaynaya oo hoostaga kambaniye waaweyn. Marka Rabbilciza wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yakhruju min butuuniha sharaab, yakhruju.
Min butuunihaa sharaab, sharaab baa ka soo baxa, waa malab la caba ayaa ka soo baxay caloosheeda. Xataa sonkor haddaad u dhigto, haddaad geedo u dhigto oo caloosheeda mar ay gasho, calooshaasaa beddelaysa oo ka dhigaysa daawo ka dhigaysa. Ma gaaraya malabkii ubaxa iyo laga dhaliyey manka iyo wixii lamidka laga dhaliyey, ma gaari kara marnaba. Dhirta noocaheeda kala duwan malabkii ay ka dhalisay iyo isku mid ma noqon karaan marnaba. Hana filan inay isku mid noqdaan malabka caloosha shinnida ka soo baxaya ee loo dhigay sonkorta loo dhigay ama loo dhigay waxyaabo noocaas oo kale ah. Mar walba waxaa ka dawa badan midkan naturalka ah ee ka samaysay geedaha dabiiciga ah. Laakiin mar hadduu caloosha shinnida gala, noocuu dooniba ha ka samaysee, sharaab buu noqonayaa, caafimaad ayuu noqonayaa. Maadadii ay bannaanka kala timid ee dhibaatada keenaysay way dilaysaa, calooshay ku dhimanaysaa. Laakiin labadaa malab qualitygoodu isma gaadhay. Bal iska dhaafee geedaha midkay ka samayso, ay dhirta ka samayso, ee ubaxa ka samayso, ay manka ka samayso ayaan isku quality iyo isku faa'iido toona aan ahayn. Maxaad u malayni mid ay ka samaysay malab iyo, waxaan ka wadaa sonkor iyo wax loo dhigay iyo cabitaano kale iyo waxyaabo loo dhigay ay ka samaysay? Laakiin mar walba caloosha shinnida hadduu galo waa isbedelay, faa'iiduu yeeshay. Mushkiladdu waxaa weeyaan malabkii oo shinnidii soo dhalisay intii lasoo qaada in bannaanka wax looga daro, taasaa waxay noqonaysaa dhibaato iyo mushkilad bay noqonaysaa. Haddaba Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, fiihi shifaaun linnaas ayuu ina yidhi. Caafimaad baa ugu jira bini aadamka jinsigiisa oo dhan. Malabka waa wax laga wada faa'iidaysto, waa wax faa'iidadiisu dadka ka dhaxayso. Nebigeennu wuxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa loo keenay. Wuxuu yidhi nin baa u yimid, walaalkay calooshiisa ayaa xanuunaysa, Nebi Maxamedow, maxaan ku sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi malab cabsi. Calooshaasi miyay shubmaysay? Ma caloolweynaad baa ku dhacay? Ma majiiran baa ku dhacay? Calooshaa xanuunaysay qofka. Nebigu wuxuu yidhi malab cabsi. Malabkii buu cabsiiyey, markaasaa calooshii way isbedeli weyday. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi waxba isbeddel ma hayo. Markaasuu yidhi cabsi, malabka ku celi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana ninkii cabsiiyey, waxba way ka tari weyday, malabkii waxba muna ka bedelin. Nebigu mar saddexaad u yimid, markaasuu yidhi Nebi Maxamedow, isbeddel ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi sadaqa Allah, Ilaahay baa run noo sheegay oo na yidhi caafimaad weeye, caloosha walaalkaabaa been sheegaysa buu yidhi oo beenaley ah, ee ku celi buu yidhi. Wuu ku celiyey markii saddexaad. Markuu ku celiyey, calooshii wixii xanuun ku jiray oo dhan ayuu Ilaahay ka saaray, Ilaahay baa ka caafiyey. Sababta waxaa laga yaabaa processkii baa soo socdayoo ay ka degdegayeen ayagu. Processkii malabka loogu talagalay inay caafimaadka uu ku keeno ayaa dhexda u soo socday oo dhexda ku soo jiray. Ayaguna markiiba inay isbeddel dareemaan ayay rabeen. Dhibku intaa unbuu ka imaaday mooyaane, malabkii waa laga gaaray, faa'iidadii uu lahaa waa laga gaaray. Haddaba maxaan rabnaa, walaalayaal? Haddii aad joonis ku hayo, malabka ku dawee. Haddii kaneeco iyo malaria ay ku hayso, malabka ku dawee. Typhoid dhakhaatiirtii, aniga waxaan xusuustaa mar hooyo macaan raxmatullaahi calayha ay aad u xanuunsanaysa oo typhoidkii dhakhtar walba aan geynay, waxba ka tari waayey. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi laba shay ha lagu daaweeyo, laba shay baa typhoidka daawo u ah buu yidhi: malab saafi ah haddii la heli karo iyo caanaha geela ee nadiifta ah. Labada hadday cabta waxan way isdeynayaan. Markii dambe daawadii chemicalka waa iska dhaafnay, labadaasay maamadu laasimi jirtay ilaa teedii iyadoo caafimaad qabta oo Ilaahay ka caafiyey, sannado dhan ka soo wareegeen, tii Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku timaado. Marka waxaan ka wadaa malab saafi a raadso. Xanuun kasta oo ku qabta, dhiigkar hadduu ku hayo, hadday sonkori ku hayso, haddii uu ku hayo jonis, haddii uu ku hayo typhoid, haddii uu ku hayo kansar, hadduu ku hayo xanuun kasta, beerka hadduu wax kaa hayo oo cagaarshow iyo waxyaabo lamida ku hayaan, keliyaha hadday ku xanuunayaan, Wax kastoo xanuun oo dareemayso oo gudaha gala, malabka u isticmaal. Xataa korka haddii uu xanuunna kaa soo baxaan ood gudaha malabka ka isticmaasho, lianna xanuunka kor u soo baxaa cimilada gudaha ayuu ka dhashaa. Haddii aad arrimahaasoo dhan dareento, malabka isticmaal. Yaa dhakhtarka kuu qorayaa? Waayo, waa Rabbulciza. Muxuu ku yidhi? Yakhruju min butuunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaas. Rabbulciza kuu sheegay. Yaa kuu faahfaahiyey oo meelaha qaarkood inuu daawo si gooni ah loogu isticmaalay? Yaa kuu oo tadbiiq kuu sameeyey camali ah? Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam.